Oo in hebel hebel loo garanayo, hooyadaas, hooyo macaantaas na aada loo garanayo. Waxaan horta ku bilaabayaa farriinteeda ugu horraysa. Bulsho weynta reer Cali Sabiix baan dhammaan la hadlaya, awqaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyar, hooyo iyo aabbo, nin waloo damiir leh. Waxaan inaga codsanayaa, walaalayaal, hooyadaas sida ugu dhaqsiyaha badan in loo gurmado, lagana soo qaado guriga ay joogto. Ilaahay inigoo ka baqaya, Ilaahay halkiisana ka rajaynaya khayr, inaad ka soo qaadataan hooyada. Kii awooda hooyadaas, maad aragtaan, inuu intuu ka soo qaato gurigiisa keentuu ka ajirsado iyo Ilaahay, maad aragtaan, iniga baryaya inaad hooyada aad uga gargaartaan, gurmad deg degana aad u fiirsaan.
Allahayow wowna nabadgeli naftaniyo naruura, nimcadaada nagu dhowr aniyo hooyaday. Allahayow wowna nabadgeli naftaniyo naruura, nimcadaada nagu dhowr. Ilaahow sidaa baa kaa barinay, hooyadayna 100 iyo dhidhi gaadh.
Okay, ninkaas hadda u dambeeyey, nin ka hadlayay mooshi, nin kaleetoole waxaa laga yaabaa ninkaas xogtiisa inaadan ka warqabin ama waxyaalahaas markaana uu sameeyey. Haddii aad channelkii ku xiran tahay oo aad tahay shaqsi islamarkaana channelkii aada ugu xiran oo daawado horan uga soo hadlay ninkan wuxuu yahay, ma jirto ninkan aadamo ka nasab xun ma jiro. Waa ninkii hooyadii oo waayeel ah, da'daasna ku jirta, siiyey qamriga. Hooyadii ayuu wuxuu siiyey qamriga. Hooyo, hoo cab maraq, isdhaaf isdhaafi. Waxaa laga yaabaa codkaasi ama nin sidaa u hadlay inaa ku aragtay platformyadii kala duwan ee social media ee aadka Soomaalida u isticmaasho. Ninkii waxaa sameeyey codka iska lahaa waa ninka haatan aad daawanayseen ee hooyadaas waayeesha ah, da'daas ku jirto, qamriga siiyey. Nin kale hadlayne waa nin Soomaaliyeed, asal ahaanna ka soo joodo Jabuuti. Sida la ii sheegay, ninkani waa nin reer Jabuuti ah. Hadalladii sidaan ka maqleeyey ninkii haatan hadlaya, wiilkan marka wuxuu leeyahay hadlayay ee muuqaalka dhegeysanayseen, hooyadaas waa hooyo la garanayo oo caan ah, wiilkana ayadaa dhashay, laakiin hooyadan waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Ninka maanta garasho ah qaatay hooyadii oo marxalad noocaasa ku jirto, da'daas ku jirto, qamriga maanta siiyey oo soo duway, maxaa kaloo ku samayn karaa hadduu damiirkii sidaas micnaha u ogolaaday? Maxaa kaloo hooyada ku samayn karaa? Ilaan hooyadii oo qamri siinayo ayuu muuqaal ka soo duubay. Bal adigu sawiro hooyada inaad qamri siisaa, damiirka ilaa halkuu kaa dhintay. Qofka marka waxaa sameeyey wax kaloo kasii xun oo kasii micnaha fadeexisana wuu sameynayaa. Hooyadan marka waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Hooyo Soomaaliyeed oo qiimo badan weeye. Hooyo kastana wiilkeeda waa ay jeceshahay. Ma garan karo hooyadan inay caafimaadkeedu 100% yahay oo aysan xanuunka dhimirka qabin. Dee qof waayeel ah oo da-da ku jiro wax kasta ka filo. Dadka markaa reer Jabuuti, si gaar ah dadka hooyadan garanayo deris kale ah, Ilaahay subxaanahu watacaala hooyadan wuu idinku cadaabayaa. Ilan derisku Ilaahay uu nagala daarmay, relativeka ama qaraabada Ilaahay subxana watacala uu nagala daarmay. Hooyadan waa in la badbaadiyaa, waa in laga badbaadiyaa ninkan isla markaana arxanka daran. Ninkan in micnaha waalid u jaxanjaxayo, nin hooyadii u naxariisanaya ma aha. Waxaa aragteen markii dhacdooyinka waddankeena ka dhacayo haddii jeer sometimes wax maskaxaada qaanis maahan, laakiin dhacdooyinkiyaa sameeya kanoo kaleeto laa sameeya. Hadda ka hor waxaa jirtay Somaliland laba nin oo midna 50 iyo dhowr sano jiray, midna 60 dhowr sano jiray, oo walaalo ahaayeen baa waxay ku heshiiyeen hooyadood inay dilaan. Hooyadii Ayada dhashay oo waayeel ah bay qabteen, waa ay dileen, meydkeedii bay qaadeen, duurka intay geen bay kusoo aaseen. Arrintaas waxay noqotay arrin qaadawaa ah. Hal qof qalad uu samayn karaa oo daroogo ha soo isticmaalo, miirkiis ha isbedelo, laakiin laba qof oo walaalo ah sidee ugu heshiini karaan hooyada dhashay in intay qabtaan dilaan haddana soo aasaan? Macquul see ku noqon kartaa? So marka waa un laba qof oo ninkan oo kaleetoola ah. Gobolka Cayn bay ka dhacday saan filayo arrinta ayada ah, dhowr sano ka hor eed, 2 sano ka hor miya ama hal sano ka hor, adaa hal sano iyo bar meelaas I think in laga joogo umalaynaya. Kulligiin dhacdada inaad la socotaan umalaynaya, si gaara daariniis meel tahay kulli wax malin dhacdadaas waa ka warqabtaa. So marka dhacdooyinka dhacay, nin baa hooyadii gowracay Soomaaliya. Markaasaa boolis markay soo qabteen Kismaayo, wuxuu dhahay hooyaday xitaa dhiigga bini-aadanka ma aysan lahayn, dhiigga xayawaanadoo kale tale, dhiiggeeda guduud. Ninka waa albar maskaxdiisa waa caadi. Nin muxuu ahaa dhaqan celis oo keenay Yurubta. Haye, ugu dambeyn ninkii asagaa waa la dilay. Ninka hooyadii dilay intee la geyn? Kanoo kale unbuu ahaa un, kanoo kale unbuu ahaa. So marka maanta hooyadan way nooshahay oo wuxuuna tusaa isagoo qamri siinayo, laakiin beri wuxuuna tusi doonaa isagoo gooracayo oo waxan ku sameynayo. Waxaa marka leeyahay oo fariintan u dirayaa, hooyadan Soomaaliyeed waa in la badbaadiyaa. Hooyadan badbaaday u baahan tahay. Waddanka ay joogto dowlad baa ka jirtaa, dowladdaasi waa in hooyadan ay badbaadiyaan. Haddii ay jiraan ilmo ay dhashay, waa macquulgal hooyada inay ilmo badan dhashay baa laga yaabaa. Walaal, haddii ay daawanaysaan, hooyadiin tacaddi tiro badan baa u geysateen. Ninka waa nin kheyreer mas-uul ah, mana aha nin qaadi karo mas-uuliyadda hooyadeen. Fadlan hooyadiin badbaadsada. Haddaa ini waxba iina haysanin, dad saboolin aad tihiin, la kaashada ummadda Soomaaliyeed, noo soo madhiga. Annaga ayaa waxaa diyaar u nahay inaa caawinaa kuna caawinaa Soomaalinimo. Haddii jeer dad baa la caawiyaa, dad badanoo duruufaysan baa jira, dhammaantood waxaan diyaar u nahay inaan caawino. Laakiin hase ahaatee, laakiin maamadan haatan aad daawanayseen ee wiilkeeda qamriga siiyey, hooyadan waa in la badbaadiyo. Soomaali Maxamed, hooyadan aan u kacno, islamarkaana aan badbaadino. Reer Jabuutin waxaa leeyahay, mas-uuliyad weyn ayaa idin saarane, mas-uuliyaddaas bal ka soo baxa oo aan aragna hooyadan oo nolosheeda isbedeshay, wiilkana laga qaaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ahaa, muuqaalkan muuqaal ayuu kulmaya saaxib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaano ah. Intaana ka bixin, waxaa arkay muuqaal hadda liisoo diray oo ninkaasi diinta hadda kahor ka baxay, isagoo hadda kahor diin kala haysto oo calaamada Christian inta u xiran tahay, waa kan qamriga hooyadii siinaye, ayaa muuqaaladiisa haatan soo baxaya. Subxaanaka ya cadiim.